Ahayd. Saa daraaddeed guriga Nabiga sala Allahu calayh wasalam buu marar badan joogi jiray. Cabdullaahi binu Cabbaas baa si gooni ah loogula dardaarmay: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat." Xadiidka hadda waan qeyb yar way waxaan ka hadli doono, laakiin xadiidkii baan hadda idin xusuusinayaa. Yani wuxuu la saarnaa dameer buu la saarnaa, gaadiid buu la saarnaa, gadaashiisuu joogay sida mootada oo kale. Markaasuu yihi: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat, ixfad illaha yaxfadka, ixfad illaha tajidhu tujaahak, tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda." Meesha hadda uga socona wiilow, adiga hadda waxaad adaa gabadhaydiyey, wiilkaygiiyow, waxaan ku barayaa kalimaad. Inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadk. Xifdi Allah, waa ku xifdinaya, abaal buu ku siinaya. Kadib xadiidka qeyb ka mida waa ka: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Walmacnaa, aqoonso Allah subxaana wa tacaala oo si dhaba u caabud, ma haddana u celi. Goorma? Fi rakhaa, fi xaalati rakhaa, xaaladda aada barwaaqaysan tahay, shaqo fiican haysato, caafimaad haysato, amni haysato, cun oo cab, xaaladda aad ku jirto, xaaladdaas iyada ha qooqin. Nicmadan Khaaliqi ku siiyey u celi. Xusuusana dad badan oon haysanin inay jiraan. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun wa kaana rabbuka basiiran. Shalay waa inagii qaadanay, ummadda la isku imtixaamay. Marka haddaad amni haysato, qaar baan amni haysanin. Haddaad adigoo caafimaad qabto, dad baan caafimaad qabin. Saa doonto haddaad u seexato, dad baan habeen indho isu keenin. Yaa haddaad xoolo haysato, dad baa gaajo la seexan la. Haddaad cadli iyo meel cadaalada ku nooshayo, dad baa dulmi ku nool, taxta alqahri, taxta almihjar, mijhar, taxta almijhar ku nool, zanzaanooyinka hoostooda ku nool oo koronto lagaga gubaa jidhkiisa meesha ugu qiimaha badan. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Ixmad illaah. Adiga haddii Ilaahay caafimaad ku siiyey, arsaaqad ku siiyey, amni ku siiyey, alla aqoonso. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa wannatiija yacrifka fi shidda. Alla wuxuu kuu gargaarayaa oo nasri ku siinaya, ku xifdinaya, naasir kuu noqonaya, awliye kuu noqon hayaa markaad dhibaatooto. Caafimaadka markii lagaa qaado, xoolo la-aan iyo shaqo la-aan markay kugu dhacdo, amni la-aan markay dhacdo, khawf markuu dhaco, wareer markuu dhaco, xaaladaasu Ilaahay kayd uu kuu kaydiyey markii aad barwaaqaysnayd ood alle aad ku shukriday ayuu Ilaahay abaal kaaga dhigayaa subxaanahu wa taala. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Laakiin ya bna Aadam, Aadam wixii ka farcamay maxaa ka madax adag? Ina alinsaana khuliqa haluucan, idaa massahu asharu jazuucan, wa idaa massahu alkhayru manuucan, ila almusalliin. Insaanku waa meella, waa meella uma roone, meella kuma roono. Kulayl kuma roono, dharkuu dhiganaya. Qabow kuma roono, waa cabaadaya. Gaajo kuma roono, waa cabaadaya. Dhero kuma roono, waa kibraya. Bal aduu insaanka meel u roon idinku keena bal.
Insaanka meel u roon keena. Walidaalika buu Alla yidhi insaanku waa meel la uma roone, wax qanciyaa yar insaanka. Insaanku hal mar unbuu qancayaa, waa marka ciidda hoosta laga mariyo. Intay nafi ku jirtoo neefsanayo insaanka wax qanciyaa yar, ilaa man raxima rabu lcibaadi wa qaliil. Annahyu can idaa'i iljaar, reebid la iska reebaya deriska in la dhibo. Maalin dhoweydna deriska waan ku dheeraanay, si fiican baanu oga hadalnay, waan qaybinay. Deris xaq, saddex xaq kuule baan nidhi haddaad xusuusataan. Derisnimadu waa xaq, islaamnimadu waa xaq, qaraabanimadu waa xaq. Deriska saddexdaa laga helay, saddexdaa xaq bay kugu leeyihin. Deris baad leedahay, ka derisnimadu waa xaq, islaamnimaduna waa xaq, laakiin qaraabo idinkama dhexayso. Labadaa xaqba inaad u ilaalisa wey. Deris baad leedahay, laakiin iimaan xaq kuma tihiin, xidhiidhin walaa qaraabanimo, waa gaalo. Wuxuu kugu leeyahay xaqii derisnimada. Saan sheegnay, culimmadu waxay dhaheen 40, 40, 40, 40. Allahu lmustacaan. Calaa kulli xaal, in deriska la dhibo dhibka ay leedahay, sidaba qof muslima in la dhibo lama ogolo, xataa gaalka lama ogolo hadduusan markaa xarbi ahayn oo dagaal toos oo dagaal muslimiintii ayaga ka dhexeeya markaa haddayna marka jirin. Xataa dhimmiga iyo mucaahidka xataa lama taaban karo. Mucaahidka waa qofka ku jooga ballan, dowladdu qof ay siisay ballan, amni ay siisay oo sidaa ku jooga, mucaahid baa la yidhahdaa. Dhimmina muslimiintuba ku dhex nool yahayba, muslimiinta qeyb ka mida wey. Labadaasi xataa lama taaban karo. Islaam qiimo badan buu Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Marka deris inaad dhibta marna laguma ogolo, muslim inaad dhibtana laguma ogolo, asal insaan inaad dhibtaan lagu ogolayn. Insaan oo dhan inaad dhibtaa asal ka asal mamnuuca, ilaa haddii ay jiraan xaalado laga soo reebo waaya. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu, bidami ra walhaa, jaaruhu bawaa'iqah. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu diiday oo nafiyey in jannaba uu galo. Ayo laa yadkhulu janna, janno ma galo, waxaa laga wadaa maca asaabiqiin, dadka ugu horeeya lama galo. Waa ilaa qof kastoo muwaxida. Intabihu, waa caqiidata ahlisunna waljamaaca arrintan soo wado. Qof kasta oo muwaxida oon Ilaahay wax kale cibaadada oogu darin, macsi kasta uu dunida intuu joogo uu la yimaadaaye, marba hadduu arka islaamnimadiisu meesha ayna ka bixin, macnaha salaaddii hadduu tukado, hadduu mathalanba soonkii soomo, yani si guud hadduu wax u ilaaliyo, laakiin macsidu uu dhex dabaasho, zinada, khamrada, wahaakadaa, xumaan oo dhan, ribada, yacni xumaanta waxa loo yaqaano oo dhan uu dhex dabaasho, laakiin uu muwaxid yahay oo Ilaahay keligii uu sidaa ku caabudo, hadduuse Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa waa u dhaafi karaaye, hadduu u dhaafo oo uusan cadligiisana uu naarta ku soo mariyo, akhiiran jannaduu ku dambayn doonaa, akhiiran jannaduu ku dambayn doonaa. Taasi waa muctaqadka ahlisunna waljamaaca, ku baraaruga. Qof kasta oo muwaxida inuu jannada ku dambayn doono. Jahanamiyuun baa loo yaqaanaa dadka naarta soo mari doona ama jahanama soo mari doona ee dembigoodu uu geeyey naarta, laakiin kuma waarayaan. Khaalidiina fiiha abadan waa gaalada, waa dadka u sharig yeelay Allah subxaanahu wa tacaala. Amaa Man aqara wanataqa bishahaadatayn laa ilaha, saa tawxiidka ku dhinta, mahmaa macaasidiisu intay doontaba hala ekaatee, maca saabiqiina unbuusan jannada gelaynina, gebagabadiiyo gunaanadku jannadu ku dambayn doona. Marka de markii lagu leeyahay qofka deriskiisa dhiba jannada ma gelayo, yaan fahamku iskaa khaldamin. Dhihin Abu Talxan ka maqlay qofka deriska dhiba janno ma gelayo, oo ha u malaynin inuu weligii ku waarayo. Laa, waa muslim, laakiin maca asaabiqiina lama gelayo, dadka hore lama gelayo, maca azumrati aluulaa, jamaacaadka hore lama gelayo. Yacni dadka yani waa lasoo marinhayaa naarta hadduu Alla doono subxaanahu wa tacaala. Nacam. Laa yadkhulu jannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Dadku way cafin karaan sooma? Derisku way cafin karaa sooma? A derisku wuba cafin karaaba, waabuu dhaafi karaaba sooma? Idan xadiidkaasna wuxuuna tusinayaa, ayuha alaxiba, qiimaha uu leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, deriska, muhiimadda uu derisku leeyahay ayay mataqaanaa ii kana tusinaysaa aayaadka ayagaana. Nacam. Azaytuunu shajaratun mubaaraka. Saliidda la yidhaahdo oliva, olyada aan u naqaano, ama saliidda zaytuunka, zaytu zaytuun, oo inta badan guryaheenna maasha Allah laga helo, ayuu xadiidkan ku saabsan yahay. Marka geed barakaysan, zaytuunatin laa sharqiyati walaa garbiyati, yakaadu zaytuha yudii walow lam tamsashu naar, nuurun calaa nuur, yahdi allahu linuurihi man yashaa wayadrib allahu alamhaala linnaasi, wallahu bikuli shayin caliim. Filistiin baa asal u ah. Yacni sharafta ay leedahay keligeed haddii meel la dhigo, waxaa weeyaan iftiin baa ka baxaya, kaanamaa in dab lagu shiday. Haddaba saliiddaa muxuu nabigu ka yidhi sala allahu alayh waali wasalam? Qaala rasuulu llah sal l slam: kulu zayta waddahinuu bihi fainahu min shajaratin mubaaraka. Kulu zayta waddahinuu bihi fainahu min shajaratin mubaaraka. Qaala rasuulu llahi sal l slam, yaniloobi salliga nabiga sidii caadadii dhaqanka noo ahayd. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: kulu zayta waddahinuu bihi fainahu min shajaratin mubaaraka. Saliidda cuna oo yani wax ku darsada, saliidda cuntada ku darsada, kuna subkada, ku saliidaysta, jirhka marsadaa laga wadaa. Jirhka oo dhan way u fiicanta, jirhka oo dhan way u fiicantao, way u wanaagsantah, caafimaad badanna waa laga helaa. Jidhkan kore ee la mariyana waa caafimaad buu ka helayaa, jidhka gudaha ee wax lagu cunana caafimaad baa laga helayaa. Waana min shajaratin mubaaraka, geed barakaysan oo Alle agtiisa laga barakeeyey ayayna ka baxday ama ka soo baxday. Midda Filistiin ka baxdaana ugu cajaa'ibsan, min shajaratin mubaaraka. Marka saliiddaasi ha lagu dadaalo. Saliiddaasi kuwa kale, saliidaha kale inta badan cholesterool iyo xanuuna laga qaadaa. Saliidda cad waad aragteenoo dhakhaatiirtu waxay nooga digayaan burka cad, waxay nooga digayaan saliidda cad, waxay nooga digayaan bariiska. U fiirsada, baastada ha laga yareeyo guryaha, ha laga yareeyo guryaha baastada iyo bariiska iyo burka cad iyo sonkorta iyo cusbada. Waa meeqaanu tirinay intaasoo dhan? Dhakhaatiirta dhan weydiiya. Reerka cuntadiisu ay noqotoon cusbo, sokor, saliid, yacni bariiska mataqaanaa nisbada ku jirta sonkorta ah percentage ahaan markii la fiiriyo inta ku jirta, baastada inta ku jirta mataqaanaan, burka cad inta ku jirta mataqaanaan. Marka sokorta sideedaba xataa laga maarmi waayo, haddii laga maarmi waayo, mid online-ka laga dalbadaa jira ama dukaamooyinka qaarka laga dalbadoo madow baa jirta. Horta sokorta cad guryaha laga daayo, oo saliidda cad guryaha laga daayo, oo burka cad.
Guryaha laga canjeerada burka madow carruurta oga sameeya, burka madow carruurta oga sameeya. Khayr Allah idin siiye, Ilaahay ha idin ciseeye adduun iyo aakhiraba, ha idin sharfo adduun iyo aakhiraba. Caafimaadka wey waxaanu ka caafimaadku waa wax aad iyo aad muhiim u ah wey, aad iyo aad wax muhiim u. Marka dardaarankaygu waa midda. Marka saliidba haddii loo baahdo, saliidaani qaali wey, waad aragteenoo aad bay qaali u tahay, laakiin caafimaad baa la socda. Dee qaalinimada caafimaad baa la socda. Marka innaga dardaarankeena maanta waa maxay? Saliidda cad guryaha laga daayo, saliid zaytuunka lagu bedelo ciddii awoodi karta. Dabcan dadaan awoodi karin baa jira, taa waan la socdaa, raalli ka noqda, Allah idin barakeey. Burka cadna ha laga bedelo guryaha oo bur madow ha la keeno. Sonkortaana ha laga daayo, weliba sonkorta cad ha laga daayo oo sonkortan madow ha la keeno, oo cusbada ha laga yareeyo, hataa laga maarmayna xataa cusbada wax aan yacni innaba aan waxba aan ahayn ha lagu daro, laakiin marna cusbada ha laga ilaaliyo. Marka bariiska ha laga yareeyo. Ikhwaani, cunto badan oo kala duwan oo la cuno baa jirta. Ya yacni fiiriya, cuntooyin fara badan. Innaga waxaan mar walba ku dhahaa hadda hoyooyinka tawjiihaadka waan siiyaa, ceeb ma aha haddaada cuntooyin kale garanaynin, ceeb maaha inaad barato. Adduunyada wax walba waa la bartaa. Intaa maxaa dheer maanta? Yacni waxaa weeye maanta nin ama gabadh, qof hadda reer galbeedka khaasatan jooga oo internet full ah haysta oo dhihi kara cunto ma karin karo, waa qof caajislow ah wey. Maxaa yeele dunida waxa cunto taala maanta TikTok wuxuu ku jiraa, YouTube ku jiraa. Maanta aya nooc walba oo caafimaad, cunto caafimaad oon doonaya anigu inaan kariyo, Abu Talxa, mujarad intaan jikada galo oo aan hal cajal daarto oon qalin iyo warqad soo qaato oon qoro, ayaan weliba anoo daawanaya karinaya, anoo weliba daawanaya ayaan tii tukan macaan weliba laga yaaba inaan kariyo. Marka maanta cid ku maraan marsoon kartaay, cid ku maraan marsoon kartaay cunto ma karin aqaano ma jirto. Marka gabadhay, haddaadun bariis iyo baasto carruurtaada ku daldasho, ogow carruurtaada caafimaadkooda kama aadan shaqaynin. Haddaad cusbo iyo saliid ku daldashana kama aadan shaqaynin, maxaa la yidhahdaa, caafimaadkooda. Marka dee mawduucaygu anuu dhakhtar ma ihi, laakiin wixii dee aan dhakhaatiirta ka maqlay dee inaanu tijaabino wax runtii aad iyo aad u fiican wey. Soor baa la cunaa, soor iyo kalluun baa laysku cunaa, maxaa la yidhahdaa, waa wax fiican. Maxaa la yidhahdaa, hadhuurkii baa la cunaa. Maxaa la yidhahdaa, ayi shay noocyo badan, qudaarta keligeed baa la cunaa. War qudaar keligeedii haddaad mataqaanaa ikan yogurt isku darsato waa cunto macaan wey. Marka ayi boqolaal cunto ayaa la karsan karaa, boqolaal cunto ayaa la karsan karaa. Marka ka yareeya carruurta in sha Allahu tabaaraka wa tacaala haddii alla yidhahdo. Qaala rasuulu llahi sal ly slam: kulu zayta waddahinuu bihi fainahu min shajaratin mubaaraka, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Alisticaadatu cilaajun lilgadab, cunwaankan waa muhiim. Alisticaadatu cilaajun lilgadab, kitaabkan yar ee caruurta loogu talagalay wuxuu samaynayaa dee si qurux badan ooma arkaysaan oo dee mise hadda si fiican baad sawirka u aragtaan, laakiin axaadiidta un baan si qurux badan aydu arkaynin. Mathalan wuxuu samaynayaa sheekha saaxiibaana kitaabkan qoray, waa reer Istanbul, jazahu Allahu khayran. Manhaj madarasada ahayn jiray waxaa weye manhajkeedi weeye, af Soomaali baan ku turjinay kulli. Insha Allahu ciddii u baahato una soo diri doona insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Marka wuxuu samaynayaa, Allaha barakeeye, xadiidkii ilmihiisu u fahmo. Hadda qofkaan fiiri, maxaa la yidhahdaa, ii keen, waa xanaaqay, marka madaxa xanuunay, shaytaankii baa ku kacay, soo maartaan. Marka saasoo kale u samaynayaa. Marka kadib hadda waxaan ka waday halkan wuxuu ku samaynayaa marka xadiidkiina waa kaas, intana waa cinwaanka xadiidka marka hore. Marka waxaanu akrinaya waxaa alisticaadatu cilaajun lilghadab. Marka sheekhu jaza Allahu khayran canaawiinta xadiidka cajiib buu ka dhigay. Alisticaadatu